Dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Daawadayaal, dhegaystayaal, cawada ciwaankeennu waa dhiindhiin dhiindhiin. Haddii lagu dhaho siyaasadda meel culus bay maraysaa. Wararka jira ayaan la xamin doonaa, waxyaabaha dhacaaya, waxaa soo kordhay, intaasoo dhan waan isu sheegi doonaa inta Ilaahay uuna karsiiyey. Marka mar kale waxaan idin leenahay, stuudiyaha aan la idinka lahayn, Soomaali ay u siman tahay, maay iyo maxaa, ku soo dhowaada. Wararkoo kooban ayaan ku hormari doonaa, kadibna waxaan u geli doonaa siyaasadda gudaha caloosha. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Saacadda Geeska Afrika markay ku beegnayd 7dii fiidnimo qiyaastii, cishaha intaan la tukan ka hor, waxaa lagu dilay wiil baar Caynu Shamsi meel la yidhaahdo oo ku taalla Muqdisho, Albaraka Hotel u dhow, meel timajaro ah wiil joogay waa la dilay. Niman mootofecom wata oo baskoolada ku hubaysan ayaa xabad ku furay, wuu geeriyooday, way baxsadeen. Magaalada Guriceelna taliyaha saldhigga Huuday ninkay leeyihiin walaalkiisii oo la dilay ayaa ninkii dilay maalmo kadib lasoo qabtay baa la yidhi. Doodaasi way taagan tahay iyaduna, laakiin sidee baa loo soo qabtay? In lasoo qabto sidee ku suuro gashay? Sababta waxaa weeye, ninkan dukaanuu joogay baa la yidhi, ganacsi ama goob ganacsi, kamarad baa ku xidhnayd, kamiradii ayaa duubtay ninkan wax dilaya. Ninka wuxuu u dhashay baa la yidhi waa Baabaanshe oo Cayr ka tirsan. Sawirkiiyaa la raacay, meel walba checkpointi ciidan uu dhigay maadaama balayska uu haysto Guriceel, sidiiyaa lagu soo qabtay baa la yidhi. Hadda Cayrkii waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ka garaytanno ninkan inaan la dilin, laakiin isagana wuxuu yidhi walaalkay oo beeke am wadi jiray meeshii uu maray baa ninkan la marsiinaya, ka hadal male. Cadaalad wanaagsan buu sameeyey. Laakiin Guraceel gudaheeda waxaa isku dilay Habar Eji iyo Ayaanla Cayr. Raggii ay iska laayeen qaar waxaa weeye way nool yihiin, kuwii la dilay looma soo qabanin. Maxaa loo soo qaban waayey? Huuday mas-uuliyad kama saarna miyaa dadkaasi, mise walaalkiisa keliya u damqanaya? Sidoo kale Dhuusamareeb wadaaddo ayaa lagu dilay, masaakiin Ilaahay sida la sheegay, oo ma arkayse u dhashay beesha Saleebaan. Raggii raggaasi dilay Cayr bay noqdeen sida la sheegay. Iyagii waxaa weeye way nool yihiin, lama soo qabanin. Marka taliyaha saldhigga Huuday walaalkiisi kii dilay horeu ka soo qabtay, ha la diluu leeyahy, laakiin dadkii kale ee la dilay dadkooda ma soo qabanin. Cadaalad miyaa taasi? Taliyuhu sidaasi ma ku saxan yahay? Waa qodob. Dilalka Habargidir gudaheeda wuu soo badanayaa. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho waxaa jira dhulal dowladdu ay leedahay oo lagu dhidhifsaday oo laysku haysto. Tusaale Hotel Afriiq meesha uu ku yaallo, dee ma arkayse hoteelka dhulka dhul dowladeed buu ahaa, waxaa ku qoran yacni dhulka Mahad Salaad baa ku qoran, laakiin walaalkiisii baadiyaha ka keenay, macnihii Xuseen Cali Salaad, ayaa ma arkaysa iskale, waana meeshii Genaraal Galaal lagu dilay. Marka Habar Eji iyaguna waxbay ku lahaayeen meeshaan hadda la isku haysta ee laleeyahay hoyga Xamar. Sacad wuxooda hoosay u hadleen, waxay dheheen hanaloo gooyo. Habar Eji iyadu waxeeday soo doonatay, ma arkayse Yabar Dheere qole ay dhahaan oo ka tirsan Cabsiye oo Macalin Maxamuud uu ka dhashay ayaa qoryo u soo qaatay. Habar Ejidii waa la bursaday, waad ogtihiin. Yabar Dhoorkac oo Sheekh Shaakir uu ka dhashayna dilalkii Daraad Saleebaan baa lagu eedeeya. Marka bahashoo dhan sidaasay isugu yaacday, salaan iyo hee kala tagay. Ayaan dhoweyd waxaad aragteen nin amiir lasoo qabtay la sheegayo oo Wacaysle ciidamada macawisleyda ay leeyihiin.
Dagaal Ceeldheer aan ku soo qabannay. Ninkaasi dagaal laguma soo qabanin. Qaabka lagu soo qabtay waa runtood, waa amiir Al-Shabaab ah, laakiin sida lagu soo qabtay baan idiin sheegaynaa. Meel ay dhahaan Cadcadday oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe oo Abgaalka uu degan yahay ayay nimankan ka baxeen. Baabuur waxay qaateen hal gaari oo shacab ah, qoryahooda way qariyeen, baskoolado ayay macnihii gacmaha ku qabsadeen. Baabuurka Ceeldheer buu aaday, waddadan ka wareegata xeebta ayuu maray. Si lama filaana baabuur shacaba isagoo loo malaynayo, Shabaabkana calooshooda marka macnihii gudahooda ilaalo badan ma dhigaan magaalooyinka, kor bay iska ilaaliyaan. Sidii bay ku galeen saldhigga Ceeldheer. Markaasi waxaa joogay ninkan iyo laba askari ama saddex askari oo waardiyeysa. Baabuurkii markuu meesha tegey, baskooladay la soo baxeen, dabsaar bay ku sameeyeen, ninkaana way soo kaxaysteen. Labadii nin, saddexdii nin ay dileen, way soo carareen. Baabuuraa la soo daba dhigay. Orodka say u soo ordaayeen Cadcadday markay soo gaareen meel u dhow ayaa macnihii Shabaabka ay ka laabteen. Marka ninkan macnihii dagaal baan qaadnay, Ceeldheeraan qabsannay, aan ku soo qabsannay waa been, laakiin waa xaqiiqo. Ninka waxaa la yidhahdaa Cabbaas Caraaye ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna u dhashay beesha ma arkayse Wacaysle u dhashay, macallin Dhiblaawe inuu yahayna waa la sheegaa. Yaxya Cali wuxuu leeyahay codkaaga waa uu gago'ayaa. Malaa'igta iyo Ilaahay baa si nadiifa u maqlaaya. Hadduu gago'aayo macnihii iska samir. Waaya, wararka gudahan ku jirnaa. Marka magaalada Baydhabo, gobolka Baay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u dhashay Isaaq Saalax federaalka Soomaaliyeed markuu shirkii Muqdisho ka tegey 10-kii subaxnimo ayuu u dhoofay magaalada Baydhabo, isagoo dhahaya yacni fatahaadii ayaan gurmad u imaanay. Madaxweyne aan lagu soo qaaday isla markii habeennimadaasi wuxuu shir la galay taliyaasha ciidanka. Hadda waa kaa fayraska, waad ujeedaan, dulqaad ma leh fayraska. Hadda waad aragteen sooman inaan kala maqnaanay. Waa ku celin doonaa warkaasi, because aniga haddaan soo galo waxaan ka hadlaayo waa wax xaqiiqo ah, way dhibaysaa qolyahan dam alqushaash. Madaxweynaha Soomaaliya markii Sacuudiga uu ka yimaaday, baabuurkiisii eeraboorka uu ka soo bixi kari waayey dhiiqada iyo biyaha daraaddood, oo lagu soo qaaday baabuurta AMISOM ee dabaabaadka dhiiqada aan wax ka bedelin, madaxtooyada Soomaaliya markuu yimaaday habeennimo wuxuu shir la galay ma arkayse xildhibaano federaalka Soomaaliyeed ah, marka laga reebo yacni taliyaasha ciidamada oo uu la kulmay, oo warbixinteeda si isdaba jooga aan idinkula wadaagnay. Madaxweynaha labada macnii xildhibaanada uu la kulmay waxay ahaayeen xildhibaanada ka yimaaday gobollada waqooyi oo maanta aad u taqaanaan Somaliland, oo ay ka maqan yihiin Dhulbahante marka hal xildhibaan oo Xayaag oo Bokara laga reebo, iyo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda oo iyaguna Dhulbahante uu ka maqan yahay. Ilaan Dhulbahante kuraastooda waxaa lagu doortaa Puntland xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynaha codsi buu u jeedsaday, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, xukuumadda hadda jirtaa, inaad ila tuurtaan baan doonayaa oo aad ma arkaysa meesha ka saadhaan buu yidhi. Ra-iisul wasaarihii way ka oggolaadeen, laakiin shuruud bay hordhigeen. Waa xildhibaanada waqooyiga ka soo jeeda iyo xildhibaanada Puntland, si kale haddaan u dhigo Majeerteenka. Shuruudda Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigeen waxaa weeye in ciyaaraha laga reebo Qaatumo. Ilaan Qaatumo ayaan dhoweyd markii la yidhi waa la aqoonsaday, waxaa lagu soo daray ciyaaraha gobollada, iyadoo markaasi Puntlandna laga reebay liiska. Laakiin dalabka xildhibaanadii Majeerteen ee Puntland iyo xildhibaanadii waqooyi Isaaq waxay ku soo gooyeen ha laga reebo reer Qaatumo koobka gobollada maamul goboleedyada. Haddaad rabtid inaan Xamse kula tuurno oo aan xukuumaddan kula duminno, sidaasay shuruud la galeen. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu oggolaaday, Wuxuu yidhi anigu awalba Qaatumo ma aqoonsanin, waxaa weeye waxba kama ogi. Fiqiyaa warqad la yimaaday, isagana kuwa hadda la tuuraayuba ku jiraa, diyaar waayo. Markaasi waxaa meesha fadhiyey wasiirka isboortiga ama ciyaaraha federaalka Soomaaliyeed oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa nin xildhibaan ah, wasiirna ah. Wasiirka waxaa lagu yidhi marka ballanqaadkaasi markay kala qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadaasi, waxaa lagu yidhi saaxiib, liiska waad ka saaraysaa, daraad sow kuma darin? Haa, haatan waad ka saaraysaa. Waddadeen u maraa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi adiga xukuumadda soo socota marka tan la rido xildhibaan wasiirada la soo celin doonaa tahay. Ballanqaadkaasaan ku siinay, garantiyaan ku siinaynaa, wax kastaa kugu qaadato. Shalay liiskan ma ku soo darino Qaatumahaa, tookadaana ka reeb. Xasan Sheekh Maxamuud ballantaasay wada galeen. Xildhibaanka waxaa la yidhaahdaa ama wasiirka ciyaaraha Maxamed Beerey ayaa la yidhaahdaa. Dhankaa iyo Kismaayo inuu ka soo galay ayaana u malaynayaa. Marka maantay waxaan u malaynayaa inaad aragteen in liiska laga saaray, ma arkayse, Qaatumo. Qaatumo liiska ma ku jirtaa ciyaaraha mise kuma jirto? Ileen isha ayaa macallin ah, la yiri iyo wayla tahay ma ahan. Waayahay, isla wasiirka nafsadiisa waraysi baa lala yeeshay. Waxaa lagu yidhi macnihii Qaatumo ma ka reebta? Haa, waa ka reebay. Sabab marka la weydiiyena bilaa sababuu yidhi. Marka sida aan kuu sheegayo madaxtooyada in heshiiskaasi lagu kala gaadhay oo macnihii garantiye la siiyey ninkan in la soo celin doono xukuumaddan marka la rido, waad u jeedaa. Marka inahaasi markay taagan tahay, horaanna waan uga hadalnay caadifad iyadoon ahayn. Annagu waxaan hore u sheegnay aqoonsigan waa qoorta isugelin, waa isku diris. Qaatumo bannaan cidlaa in la soo taago qorshuhu waa sidaas. Intaas waxaa sii dheer xogayaha arrimaha macnihii Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay, wakiilka Qaramada Midoobay, gabadha Ingiriiska u dhalatay, waa tii ay tagtay Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ay kala hadashay maxaabiista Isaaqa ee ku jira gacanta Dhulbahante in la fududeeyo oo macnihii lasoo wareejiyo, dowladda federaal gacanta loo geliyo, markaas kadibna macnihii maamulka Somaliland loo celiyo, halka kuwa Dhulbahante ee gacanta Somaliland ku jirana ay tahay in Dhulbahante loo soo wareejiyo. Sidoo kalena in arrimaha yacni Somaali, arrimaha Laasacaanood ay tahay in lagala hadlo Somaliland, ay Somaliland iyo Qaatumo wada fadhiistaan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Katrina sidaasay dhahday, waxayna afcad ku sheegtay ma aqoonsani. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa fadhiga xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo cod in Xamse iyo xukuumaddiisa lagu rido, iyo ciyaarihii oo daraad lagu soo daray oo hadda laga reebay. Majeerteen iyo Isaaq oo ay dhaheen Xasanow taageere ma naga rabta ahaa, Qaatumo ciyaarahan ka reeb. Meeshaas waxaa ka aragtaa marka aqoonsiga kuu yahay iyo meesha Qaatumo, ma arkayse, macnihii dowladdu ay taagan tahay. Iyo Garaad Jaamac oo yidhi dowladda federaalkan ka sugi doonaa wax, ka sugi doonaa wax, iyo waa ku aqoonsadayna isma qaadato. Qodobkaasi waa meeshaasi ayaan ku xiri doonaa. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma isdhaafayaan? Habarkuulay ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil wuu aqoonsaday, horena waan idinkugu sheegay. Warka aan kuu sheegi jiray maanta waad haysaa in baraha bulshada macnihii lagu daabacayo inuu waraysi dhiibay oo adduunyada kale u warramay. Wuxuu u malayaa Soomaalidu afafka kale inaysan fahmaynin. Af Soomaaliga inuu masaajidka wax ugu sheego, adduunyadana af kale uu wax ugu sheego, isagoo taraweersa ah. Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil waan aqoonsaduu yidhi, dal ahaanaan u aqoonsaday. Farmaajo wuu iska diiday. Waxaan waa yahay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barrena Xamaasuu aqoonsaday, uu taageeray, argagixiso maanuu yidhi. Israa'iilna ma aqoonsanin buu yidhi haddaan nahay dowladda Soomaaliya.
Marka waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisii oo isku khilaafay aqoonsiga Israa'iil. Ma aragtaa? Waaye Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaan loo doortay, waxaan idiin sheegay in dhuumasho uu ku tegey keligii Talaabiib, mar kalena Robow dhuumasho lagu geeyey Talaabiib. Waxaan sheegaynay, waxaad mooddaa marka ciyaar ciyaar, tartiib tartiib inay u soo baxayaan dadkii markaasi colka noo qaaday ama naga xumaaday ama been baa sheegaysaana lahaa. Maantay waxay hayaan de ma arkayse sadar cad su'aal ka dhan madaxweynihii Soomaaliya oo dhahaya annagu waxaanu aqoonsannay haddaan Soomaaliya nahay dowladda Israa'iil, waana aqoonsannay, saasuu yidhi madaxweynaha. Haddii af Soomaali keliya aad rabtid, dee adduunyada soo daawo kanaalada, waa la foofaa mararka qaar. Xasan meeshaasuu marayaa. Xukuumaddan Xamse ee ma arkayse macnihii Xamaas taageertayna waxaa weeye meesha ka saar baa la yidhi. Ama Mahad Salaad jagada ma laga qaadi doonaa? Goormee laga qaadaya? Su'aashaasi jawaabteeda ayaa naga rabtaan annaga inaan idin siino. Mahad Maxamed Salaad jagada in laga qaado waa loo soo qoray, wuuna ka qaadayaa Xasan Sheekh, laakiin tabar uu kaga qaado warqadan waa qoray Xasan, waa Mahad waa kaa qaaday ma dhihi karo. Imaaraadka marka way fakareen, waxay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud toos inuusan uga qaadi karin jagadan, ma arkayse, sirdoonka, haddana uu caawin ka haysto Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddan isku raranka ah ee Damuljadiid Habar Gidirta ay majaraha u hayso. Si marka macnihii uu u kala qaado xukuumaddan marka la rido, waa sida Xasan macnihii iyo Imaaraadka ay isku raaceen. Xukuumaddan marka la rido Xamse Cabdi Barre, xukuumadda cusub ee imaan doonta sida loo filanayo Siciid Deni uu ku lug yeelan doono ama ra'iisul wasaare uu ka noqon doono, xukuumaddaasi cusub ayaa intay golaha wasiirada fadhiistaan waxay xil ka qaadi doonaan Mahad Maxamed Salaad. Xasan Sheekh Maxamuudna qalinkuu ku duugi doonaa warqadda xukuumadda golaha wasiirada ay isku raacaan kabinetka. Sidaasaa la rabaa Mahad Salaad in loo Mahad marka wuu joogi doonaa haddii meydka cafiya aan la dhihin ilaa iyo xukuumaddan laga rido, xukuumad cusub ay timaado, waa uu joogi doonaa. Xukuumadda cusub oo is-afgarad ku imaan doonta ee Imaaraadka uu garwadeen ka yahay, Majeerteen sida loo badinayo Siciid Deni uu macnihii garwadeenka ka yahay, ama isagu ha noqdo ama qofuu keensadayba ha ahaatee, xukuumaddaas marka sidaasi loo magacaabo, kow shaqada ugu horreysa ay qaban doonta waxaa weeye, haddii la nool yahay, waxay tuuri doontaa Mahad Maxamed Salaad.